Tartan ka socday degmada Axmed Macalin Haaruun oo u dhexeeyey sideed kooxood ayaa lagu soo gebagabeeyey garoonka Guray. Tartankan oo iskugu yimaadeen ciyaartii kama dambaysteed labada kooxood ee kala ah Tigers iyo Horseed. Labadan kooxood ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed aad u cajaa'ib ah, iyadoo labadii qayboodba ay kusoo dhammaysteen barbardhac, iyadoo ay ku kala baxeen goolkulaad, guushuna ay raacday kooxda Horseed. Tartanka xidhitaankiisa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada isboortiska Axmed Macalin Haaruun, tababaraha degmada, xogayaha guud ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn tartanka iyo ujeedadiisa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada isboortiska Axmed Macalin Haaruun, Ayaanle Axmed Isqaniin, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka iyo xidhiidhka kubadda cagta iyo maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka soo qayb galay xidhitaanka tartankii Rabadaanta ee degmada Axmed Macalin Haaruun oo ku tartamayeen sideed kooxood oo ahaa heerka saddexaad. Waxaan maanta halkan joognaa xidhitaankiisii oo rajeynayno inuu si fiican ugu dhammaado. Waxaan ugu mahadnaqaynaa koobkan oo qeyb weyn ka qaatay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Cabdilaahi Geeljire, oo goobta ku sugan, iyo xogayaha xidhiidhka oo isagu markii horena nala furay, maantana xidhitaankiisa nala jooga, Sidiiq Xariir, macalinka degmada Axmed Macalin Haaruun ee degmooyinka, oo isaguna ilaa maalintii furmay ilaa maanta hawsheeda iyo qabanqaabadiisaba lahaa oo aan maalin keliya ka hadhin, suurtagelintiisana qeyb weyn ka qaatay, iyo kooxaha ciyaarayey oo si asluub leh iyo dhaqan fiican leh u ciyaaray tartankan. Waxaanan u mahadnaqaya labada kooxood ee halkan soo gaadhay finalka kama dambaysta, kooxda Horseed iyo kooxda Tigers, oo rajeynaya inay si fiican oo akhlaaq iyo ku jirto kubad wanaag ay ku soo xidhmi doono tartanku. Iyagana waxaan u rajeynayaa in kooxahana kubaddoodu saraa u qaadaan marba mar ka dambeysa. Waxaan kusoo dhaweynayaa macalinka degmada, Sidiiq Xariir, oo isna kelmadiisa oran doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa bahda warbaahinta ugu horeysa Astaan Cable, Astaan TV Cable. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha. Bacda salaan, Ilaah baa mahadle. Maanta waxaan joognaa xidhitaankii kulankii kama dambaysta ah ee koobkii Rabadaanta. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu si wanaagsan oo qurux badan inugu soo xidhmo. Labada kooxoodna waa laba kooxood oo kubaddooda aan ku kalsoonay, si fiican oo wanaagsan bay ciyaartooda u socotaa. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala inaanay markii koowaad iyo markii dambe noqonaynin. Wuxuu noqonayaa koobkana koob joogto ah, mar walba la qabto, degmada laga qabto. Abaalmarinahanna waxay noqonayaan qaar joogto ah insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dhallinyarta xaafadda ku nool inay hamigooda sportiska ay ka lahaayeen kor u qaadi doonaan meel kastoy joogaan. Waxaan mar labaad aan bogaadinayaa waxa weeyaan xidhiidhka kubadda cagta oo maalintii aan bilownayna nala joogay, maantoo dhammaadkiina nala soo qayb galana si baan u yeelanay. Waxaan insha Allah iyagana ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noo garab taagan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinaya wanaagga iyo garab joogga inoo hayaan. Ciyaaruna way soconayaan, wax istaagaya maaha. Insha Allah waxaan ku diyayaa inaanay mar walbaba halka kasii istaadaan. Ka degma ahaana waxaa naga go'an, guddoomiyaha degmada ka go'an, inuu kor u qaado dhalinyarta iyo sportiskoodaba insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay galabta inaanu halkan xafladdan lagu furayo, lagu xidhayo koobkii muddada soo socday bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta aanu soo gebagabeyneyno, maadaama aanu maalintii hore xilligii aanu maaragtay labadan kooxood ay soo baxeen aanu koobka u dhigi lahayn ay maaragtay duruufo roob ay nagu yimaadeen. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ciyaaraha ee degmada Axmed Macalin Haaruun, xogeyaha xidhiidhka iyo Sadiiqba, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Galabta halkan waxaa koobka ku kala qaadi doona tartankii soo socday degmada Axmed Macalin Haaruun ka socday labadan kooxood, Horseed iyo Tigers, ayay maaragtay koobkani dhex yaallaa. Insha Allahu koox ka mida ayaa qaadi doonta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in muddadii tartanka koobka uu socday oo si habsami u socod leh oo nabadgelya ku jirto oo isdhexgal ku jiro inuu maaragtay runtii u soo socday, maantana uu maaragtay gebagaboobaysmayo, qolana maaragtay guusha ay la caraabayso. Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu dhallinyarada degmada Axmed Macalin Haaruun ee sportska ama kubadda cagta aanu dhiiro gelinno oo aanu tartamada noocan oo kale u qabanno, kala soo qayb galno. Fursadna ay noo tahay inaanu dhallinyartayada dhiiri gelino si ay uga mashquulaan balwadaha iyo maaragtay arrimaha kaleba.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii maaragtay soo qabanqaabiyey muddada soo socotay ee ka soo shaqaynayey, hadday garsoorka noqoto iyo hadday noqoto ciyaartooyadii iyagu maanta aan kaalmahan soo gaadhin ee iyaguna hadhay ee u hambeliyey walaalahooda maanta labada kooxood finalka isugu yimaadeen. Waan u mahadnaqayaa. Ujeedka halkan u imina waxa weeyaan uun inaan dhalinyarada dhiirigeliyo iyo inaanu ka soo qayb galno koobka maaragtay finalka. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, ka soo qaybgal wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, guddoomiyaha sboortiska, macalinka degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta soo agaasimay koobkan oo ahaa koobabkii la qaban jiray bishii Rabadaan, isagoo farsamo u baaqday oo raxmaadkii aleedda ayuu baajiyey maalintii finalka iyo garoonkiioo isna dibu habayn iyo horumar badan ka socdo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galnay xidhitaankii oo labadii kooxood ee iskugu soo hadhay xidhitaankoodii. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kabtanka kooxda dowladda hoose Ayaanle, oo aad iyo aad qof ugu soo jeeda degmada, oo maanta ay ka muuqato degmadu intii hore iyo maanta aad arkaysa faraqa u dhexeeya, oo kubadda ay dhallinyaradaasi ciyaarayso hididiile iyo hami ay gashay oo sboortiska ay soo dhowaysanayaan ama ay ku soo durkayaan. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan ganacsatada degmada, guddoomiyaha degmada iyo cid kasta xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada ka soo baxayba in Ayaanla la garab istaago sboortiska iyo hamiga iyo hididiilada uu dhallinyarada u hayo lagu garab galo, waayo qofka marka la garab galo isaguna wax qabtaa u dhiiranayaa. Marka Ayaanlana xidhiidh ahaan waanu u mahadnaqanaa. Kubadda cagta xididkeeda in lasoo nooleeyana annaga way naga go'an tahay. Ayaanlana kowbukaya inuu xaafaddii sboortiskeedii soo dhiso si ay garoonkii qaranka u yimaadaan dad dhisan oo akhlaaqiyaadka iyo kubaddaba ka dhisan. Aad iyo aad baan Ayaanla ugu mahadnaqanaa. Dhammaan xaafadda mas-uuliyiinta ka soo jeedana waxaan leeyahay la garab galo. Xaafaddan laba kooxood oo siya ka jira oo xidhiirka kubadda cagta u diwaan gashan, dee in la xoojiyey tahay oo xaafadaha kale lasoo gaadhsiiyo oo la garab galo. Annaguna xidhiidh ahaan wax kastoo inooga baahdaan waannu garab gelanaa. Degmo kasta iyo meel kastoo dharsan ka socdana inaanu garab istaagno, inu taagnaano. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya guddoomiyaha degmada Master Geeljire oo isaguna u heelan oo garoonka aynu arkana inuu qabanayo ka socdo horumar badan ama iyo dayactir garoonkaana. Insha Allah Rabadaanta rabadaanteeda sidii maalintii uu sheegay inaynu ku ciyaari doonno garoonkii oo dhisan oo horumar badan ka muuqdo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhallinyarada. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaya TV-ga Astaan Cable TV oo isna maalintii furitaanka inala joogay, maantana inagala soo qayb galay. Aad iyo aad baan u salaamaya labada kooxoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.